Waxaa maanta magaalada Boorama si diiran loogu soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ay weheliso marwada labaad ee qaranka Somaliland, waxaana soo dhoweynta madaxweynaha u diyaar ahaa xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland iyo sidoo kale salaadin, waxgarad iyo bulshada qaybaheega kala duwan iyo dhammaanba laamaha amniga ee gobolkani Awdal, kuwaasi oo kusoo dhoweeyay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Ayaa waxa uu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo sidoo kale marwada labaad ee qaranku ayaa waxay maanta si wada jira magaalada Boorama uga qaateen kaadhka codbixinta oo ay ka qaateen hanuuninta dhexe ee magaaladani Boorama. Waxaana qaadashada kaadhkani ee madaxweyne ku-xigeenka Somaliland soo dhoweeyey dhammaanba xubnaha guddiga komishanka doorashooyinka iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kala duwana ee ku wehelinaya socdaalka madaxweyne ku-xigeenka.
Maanta oo ay maalintu tahay Khamiis, oo ay shalayna inoo soo xidhmeen shantii maalmood ee ka baxsanaa caasimadda, oo xalay ay si qurux badan u soo noqdeen, iyadoo raxmaadkii ee baddaa'iyey ay maxayday Lughaye iyo Saylac oo ay biyo xidheen oo ilaa waaberigii iyaguna yimi oo dhammaatay. Waxaynu ugu xigaya degmada Boorame oo ah caasimadda gobolka Awdal oo ay sii oolayaan 2 maalmood oo kale. Markanu hadda waxaannu bilownay inaannu kala saarno wixii soo noqday, dub baannu ugu celinaynaa degmooyinkii Baki ahayd, Saylac iyo Lughayaba iyo Boorame oo 14 maalmoodoo dambe ay ooli doonaan. Waxaannu dadweynaha u sheegaynaa in si wanaagsan oo sharaf leh ay u isticmaaleen oo ay u qaateen kaadharhkoodii.
Ugu dambayntiina waxaa xaggaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, isagoona shaaciyay inuu qaatay kaadhka codbixinta oo uu ka qaatay gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, bulshada kalena ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan muddadaasi hadhay oy wada qaataan ayaa waxa uu sheegay.
Hore aad baan idiin salaamayaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay runtii oo Ilaahay mahadiya in maanta oo bishu tahay 4 bishii shanaad oo maalin Khamiisa aan Boorama soo gaadhay. Waxaan u soo gaadhayna si aan xuquuqdii dastuuriga ah aan u qaato, oon kaadhkii aan iska diiwaangeliyey xaruntaan hor joogo inaan qaato, waanan qaatay, Ilaahay mahadii, oo kaa gacanteeda ku jira. Waxaan halkaa ka muuqata in hawshii aynu muddada badan kasoo shaqaynaynay inaad intiina hadhow qaataan ood maaragtay ayna codkiinu ka lumin, walaalihiinna kale ee dibadaha ana maaragtay degmada inteeda kale hadday tahay dadkii xadka maaragtay laga soo dhoweynayey iyo dadkii degmada inteeda kalena inaad soo dhoweysaan. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaya dhammaanba hawsha fiicanada guud ahaan qabateen, dadkii wasiiradii, xildhibaanadii, madax dhaqameedkii, dhammaanba hawsha ay qabteen iyo komishankaba iyo maamulada gobolka iyo degmooyinka meelay joogaanba iyo dhammaan shaqaalihii ka soo shaqeeyey runtii, ardaydii jaamacadaha.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Boorama.